Dhulbahantaha ama dadka afgarooca ah ee dood markay is yidhaahdaan finally cayda ku dhuunta waa caado afgaroocnimada ama aqoon daridu ay sababto. Cayduna waa cali waxama sheegto. In adeerow, dagaal baynu gallay. Dagaalkii aynu gallay meeshay doontaba ha ka soo biyo cabto, khilaafaadkii doonaaba ha iska dhaco, taariikhdaa hore meel baynu isla dhignay. Jawaabtii waxay noqotay nabad. Dagaalkii maxaad ka keenteenoo zero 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 minus to minus to minus to minus buu noqda. Halkaasaan kaga tegaya, waxba uuska gacanta gelin maayo. Waxaa soo hadhay kii aynu dhowaan gallay 2023-kii. Inaadee Dhulbahanta hadduu power leeyahay ama xoog leeyahay ama ciidan leeyahay ama xiniinyo leeyahay, maxaa aniga lay wada magan gala? Maxaa dhuuntaa aan deganahay mooye Dhulbahanta dhulkiisii kale reer keliya, reer keliya oo meeshuu kaga beegnaa Laascaanood xabad ka soo rida maxaa loo waayay? Xiniinyaha aynu maanta TikToka kaga faanano iyo hubbaanu haysanay iyo cirkaanu soo duminanay, inaadeer, maxaa tuubadaa aan kaga noolahay, wadadaa aan kaga noolahay mooyaane meel kaloo laga soo galo Daarood iyo Harti iyo Dhulbahanti iyo cidina maxay u weyday? Jawaabu ma haysaan. Faanka iyo fadhadhakda hadday xumaato oo daayeera la noqdana daaxuur baana. Hadday sadano waxaa tee sadanadii baan dilay. Sadanada adiga noo walba kaa qaadno inaadu curadkii ahay kii sheegtana intaanu gowracnay baanu isku caana shubnay. Meeshaanu ku gowracnay baa intaanu fadhiisanay isku caana shubnay. Maxaad ka hadlaysaa inaadeer? Dayaxow, inaadeer, ma inagaa isu xiniyo weyn? Ma inagaa isu xoog badan? Ma inagaa isu laandheera ah? Ma inagaa isu hal adag? Sawtaa kuu muuqataa magaalada deganay? Sawtaa inaadeer kuu muuqataa magaaladii magacaaleed maxaa magaceedii muuqda dhuuxii caymeedaa deganay? Shalay markaa ugu dambeysay 25-kii aynu guulaysanaan lahaa ilaa Caynaba ilaa iyo Wadaamago ilaa Kirid waa ceelasheeniyo ilaa Badweyn aan qabsanno. Kuwii diidanaa idinkay ahaa kuma dhacdaan. Halkan aynu isaga faana innagaa dhexdeena isu xiniyo weyn, laakiin talana ma lihidin, fishinna ma lihidin, aragtina ma lihidin. War ilaa Oog, ilaa Ceel Dhaab, ilaa Caynaba ciidankaa sii cararaya inaan ka hadhin aan qabsano. Garaadada imika ugu afka dheer maalintaa maxay yidhaahdeen? Iyagoo guulaystaan ciidan iyo cudurtooni jiray adhexda saa looga kala gooyey wixiina hor fadhi. Waxaanu idinka codsanaynaa in idina soo weerarin. Waa duuban tahay, waa recording. 91-kii haddaan Baharsame dagaalaminna, Caligeri baan dagaalamin, oo Nuur Axmed baan dagaalamin, oo Ugaasyaan dagaalamin, oo Baharsamaan dagaalamin. Maxay u dagaalami waayeen? Go'aan iyo talaynu lahayn. Go'aankiiyo taladii intaad filiq filiq falaq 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 tidhaahdeen baad aadeen. Maxaad ka soo hesheen? Maxaa maskaba? Maxaa magaca? Maxaa awooda? Maxaa dhul ah? Maxaa qorshe? Maxaad ka keenteen? Waxba. Rag la'aan, dhul la'aan, tala la'aan, gunimaad ka keenteen. Adigu dayax waad koogataa. Dal iyo rag iyo naf iyo maal baad ku weyday. Xitaa nabadda inaad ku deganaato gurigaaga oo dhul ku hesho oo waa raganimo. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido shalayto iyada oo aynu guulaysanay baanu idina war Ceerigaaba aan gallo oo Caynaba aan gallo oo aan adhaxda jabino nimanka oo halayna barya inagoo hala yidhahdo uga kaca, biliis uga kaca, innaga halayna yidhahdo. Waa diideen. Markaasaa inta laydinku soo hubsaday oo laynaga soo saaray Ceerigaabo oo baa dib laynoo soo weero 19 weerar oo dambe laynagu soo qaado. Waa talaxumadii.
Dowladdanaa timi, dowladdan baa timi. Ibni aadamku isku wada caqli maaha, isku wada aragtina maaha, isku wada fishina maaha, isku wada taargetna maaha. Waxaa tala xumaan idinku sheegay baad weli dabada haysaan, kamaydan waantoobin. Ila qofku xitaa hadduu talada markuu jabo tala xumada wuu ka waantoobaa. Dhulbahanto caqli xumada iyo garash xumada intaad iska daysaan, dowladdan wadadaa aan maro iyo cid kasoo horjeeda, cid xukunka ku haysata, cid ma jirto. Laakiin wadada aan maro iyo wadada aan maro waa la isku qaban karaa, waana waa sunna mu'akida weyn. War taasaa inoo wacanaya, taasaa inoo wacan, waa la isku qabtaa. Doorasheenu ka soo baxno, doorashooyinka oo dhan ba iskala khilaaf, waa la iskhilaafi karaa. Laakiin cid dowladdan diidan iyo cid meel uga socota iyo cid fadhiya iyo maamulka iyo baarlamaanka iyo fulinta, cid talada ku haysataa ma jirto. Wax haliseen iyagu waa kuwaas faraxalataya, wax halis. Xasan Sheekh Maxamuud baa la daba orday, noloshoo dhan baa Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhay. Meeday Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu ina diiday, maxaynu koomaha ugu jira? Maynu hawsheena wadana? 5 bilood baynu marana, maxaynu koomada la gallay? Koomayaan la gelayna, waa tii la falaq falaq lahaaye. Dowladdan ha la dhiso, hana la dhaadhiciyo oo dadkaa loo shaqeeyo. Maxaa la isaga soo horjeeda? Meel loo dhaqaaqa la garan laaya. Dowladdu talada yada haysee ha socoto, dadka ha u shaqaysaanu idin leena. Laakiin in la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan suganaa, gabcaha la laabto, cirka la eego, no. Dee umaanu dhisan dowladda, waxa umana aanu dagaalamin, loomana dooran. Taasuna waa taasoo intaasaan kaga gudbaya. Waxaad igu eedayseen caawa Siyaad Baraad mucaaraday, haddii Ilaahay kure xaggay ka baxday, Balligubadlaa tagtay halkan. Idinku dhaqankanaad sheegataan iyo quwadanaad sheegataan iyo aragtidanaad sheegataan iyo fishinkanaad sheegataan iyo taladiidkanaad taladiidka maxaad ku keenteen? Dadkan idin hor fadhiyaas iyagu ma karaatoonba? Miyan human being hayn? Aad doorateen miyan hayn? Maxay qabtaan iyagu? Bal anigu waxbaan teerigareeyey, wax way iga xumaan karaan, waxna waa ii hagaagi karaan. Ka soo qaad waxbaa iga xumaaday. Idinka dhaqankan idin hor fadhiya ama karaatoon baa Dhulbaanto? Maxay keenaan? Maxay isku dayeen? Maxay tijaabiyeen? Nothing, nothing. Qof ii sheegi karo oo odhan kara garaadkeygaa waxaa ku taliyey, garaadkeygaa waxaa sameeyey, saasaa waad naga hor timaadeen, waxaasaynu ku faa'iidnay, ma jirto. Haddii aan kusoo faa'iideyna anay i daba socday, haddii aan ku khasaarayna anay i daba socday. Miya soo maha? Marka waxba kama jiraan. Marka ilmaadeerayaal, yaynaan iswaalin. Waynu burburnay, shisheeyaa dhulkeennii gacanta u galay. Tii aan istaagay halkaa istaagay unbaad iigu timaadeen. Ma wax kalaad keenteen? May. Ma qorshe kalaad la timaadeen? Maya. Sowtaan halkaa la fadhiya anigu lahaa tala badhaxla oo Dhulbahanta leeyahay mooyaane tala kale no. Ama Hargeysa aad ama Garowa fadhi, aday ku tar. Sowtii un laysuguma iman. Dhuuntii iyo waddadaan imaadeen soo maganaya marti looma wada noqon. Haddaba falaq falaqda joojiya, talaxumada joojiya, indhabeelka joojiya, dowladdana halala shaqeeyo. Wixii aan munaasib inagu ahayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna xuna aan joojino, aan ka fiirsano, aan joojino, aan ka fiirsano. Xasan Sheekh Maxamuud annaga gacmaha iyo lugaha nooga xidhi maayo irir ma yeelana. Dad baa Ilahay naga dhigay, qabiil baanu nahay. Soomaali qabiil qabiil bay isu laysay. Daarood baanu nahay, Kablalax baanu nahay, Harti baanu nahay, Siciid Harti baanu ka siina. Nalagu diri maayo annaga. Wiil Xamar joogaa nagu diri maayo Garoowe, naguma dirayo, mana aqbalan in nalagu diro. Annagoo dowladayada haysana, annagoo nidaamkayga haysana, iyadaan siyaasaddu naga dhaxayn, annagoo xaqayga iyo xuquuqdayada ridanana baanu walaalahay nabad lahaanan. Maxaa kalifaya in walaalahay nalagu diro? Maxaa kalifaya Sheekh Maxamuudin haddii ilahay kure noloshayada iyo hadafkayga iyo guushayada iyo dowladnimadeeda inaan ku xidhno? Maxaa kalifaya? Xaq baanu ugu leenahay maamul goboleedka, dad Soomaaliyeed baanu nahay, deegaankaygiina waa nabadayna, shuruudihiina lagu xidhayna waa ka soo baxay.
Kaa dhacda garaad. Good.
Halka ahaanana iyagoo dowladda iyo annagoo dowladda daris ahaana, walaala ah, waana idin salaamaya.
Bismillah, anigu markaan baana markaasaan ku noqonaya, dad ku noqonaysana ku noqo. Bismillaahi raxmaan War caafiyow dee ka durugdee walaale.
Dhahayaa maxaa khaldan dee?
Hadhow qaato oo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashada garaaca, qolka riboosti dhah, life goolka qarxiya.
Gala dagaalka soo dhowow mar kale. Dherigii 2007kii Laascaanood la qabsaday baa nin Absamiya inoo soo gebiyey. Markaasuu wuxuu ka bilaaba na dareemin nimanbaa la baxay oo jebiye Daaroode, docna ugama leexdeen tolkood diriiro yeelkeeda, damiir laawe ina xaabsadaa loogu dawgala. Qodha iyo xerada igula fiirsada idinku halkaa. Warya gala dagaalkow, waxaan xasuustaa markaad hadlaysaan nahnaahdii ahayd galti qayli oo had iyo jeer ganafka uuntaagi oo gowrac kaa mudan asar gacal walaalayso oo gogosha kaa kicina waa sida gumbuurkeer. Waxaad tidhi sandaladaan dilay oo intaan gowracay baan meesha isku caleema saara. Sandaladda ka horreysay. Halow, sandaladda waxaa ka horreysay sandalad intaa qabiil loogu tegay lasoo dilay, kadhacdina laysku caano shubay, 29 sannadoodna aan haystay. Kala dagaalko kaasow curadna anigu ma yihi. Wariya ma yihi anigu curadka Garaad Cabdalle. Taan halkaa ku bireeyey garaadkii baa Cali Barkar qaatay. 29 sannadood baad idinkoo ararsamaya dagaal igula jirteen. 29kaas sana waa lib baan ku qaadanayay. Harsame maanta ayaa Maxamuud Jabane ka soo reebay ilmo walle na naqasheen oo Etoobiyaana fucking owner anaa ka dhigay inaad gala dagaalkow. Isku dheririnta ilaa wixii dhacay idiin geeyey. Reerkaygu waa gaangis, dhuqdhuqdana inaarna yaqaano reerkaygu. Gala dagaalka haddana caawa ku idhaaho nagta qofka bini'aadanka ah ee Ilaahay abuuray ee muslimka ah ha iswicin. Garaade soo noqo, waan ku dhegaysanayay. Garaad soo noqo, bilaa caleeg wuxuma kulule eh naag dhaqaadanaaye. Nagta qofka bini'aadanka ah ee Dhulbahantaha ah ee madaxa xabad lagaga dhufto inay dembi tahay oo layska bixiyo, 94kii baan bilaaba. Reerkaygu kibir meeshuu ka gaadhay gala dagaalkow iyo gaangis nedi naxanid Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee. 94kii markii Garaad Abshir caanaha lagu shubay baan bilaaba. 3750 halaadan bixiyey Dhulbaanta gudihiisa. Reerkaagaa kow ka ahaa. Hashu markay dhanaanaato inaad guskan taagta. Anigu reerkayagu waa wada gus. Reer igu dhici kara iyo reer soo doonan karaana wallaahina jiro. Sababa adoo khamiisya waaweyn oo bafafle gara soo noqo, waxa naga dakoolko amar iyo xaasir. Taa intaasaan kaga tegayo, waa intaad garaadka taabatay. Godob haddii laygala hadlo qof Dhulbahanto igula tartamaya garanaayo, reerkaa gaalada ah ee caligeriga marka laga reebo. Sidaa iyo darteed haddaynu talada Dhulbahanta iyo arrintaad ka hadashay siyaasadda usoo noqono, gala dagaalka liqiyey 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 liqi waa xigtay. Tala mar horaan ka hadlayoo waxaa tahay bil saddex, marna waxaa tahay roob, mar dayax baa tahay oo mar dirir baa tahay oo mar dhab baa tahay. Gala dagaalkow, mar dayax baa tahayoo bil saddex baa tahay. Bil saddexna gurigaaga waa kaa kaxaysa, guri kalena kuma geyso. Marna dirir baa tahayoo roobkaagu waa roobka da'a xilliga dharabka ah. Dharabka maaragtay, roobkaasi inuu kugu qiiqo oo dabka kugu qiiqiyo mooyaane roob nasaba maaha. Marna dhab baa tahayoo inaad dhabalo-aad daata, dhabalo-aadna dhirta hoosteeda martaa. Wax dad raaci karaan bini aadan oo Ilaahay abuuray maaha. Taariikhdaada ee tusin haddii laga daba tago, bela Baligubadle fadhida, bela SSDF dhex fadhida, bela SNM dhex fadhida, bela balanbashoo la soo eriyey baad meel walba kaaga hor imaanaysaa. Taladaadu waa noocaa. Taariikhdana waxaan u soo joogay tabliiq siyaasadeed, masaajid laga kacay. War haddahoy, war haddahoy, waa dhanaanaan doontaa. War Isaaq hadda waa Faysal Cali Waraabo Isaaqu ka dhashay aysan wax weydiin baa sawir nala galay. Sawir nedi naxanada sabada waa ka baxna.
Garaad kala dagaalkow, talana taasaad u taha. Weligaa tala aad ku faa'iiday anigu ma arag. Tala balanbashoo rogmatoo ba'day mooyaane weligayna arag. Waxaad tidhi dhaqankiinu miyaysan tala keen ahayn. 300 oo jeer oo taladeeda aanu ku faa'iidno, reernimo ugu faa'iidnay, baan halkaa kaaga tirin karaa. War ninkii mucarara, war kala dagaalkow, yeelkadeeda timekayga iska dhamaysanaya, iska wareeji caqligayo. Marka ilmaade rayaalow, arrintan ay dadkan mucaarad ku sheega ah yidhaahdaan Xasan Sheikh waad hoos fadhiisateen, bal caawa aan ka gubo. Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Xamar buuna joogaa, waa central governmentiga presidentigoodii. Qoondo inta maamuladu qaataan baanu ka qaadanaynaa, talana intii wanaagsan baanu ka qaadanaynaa, laakiin wax kaloo dheeraada ma wadnaa maya. Arrinta dowladda laleeyahay dadood hoosta ka gasheen, taasaan ka idhi Harti nagu diri maayo. Oo anigu Xasan Sheikh hadduu dowladnimadeedana aqoonsaday, dowladda federaalka inuu madaxweyne u yahayna aan aqoonsanahay, na Majeerteen bay dembi ku tahay, na Warsangeli bay dembi ku tahay, ma Dashiishay dembi ku tahay, mise Geese Guule iyo maxaa wixii yaraa kale, reeraha kale ee Dhulbahanta waxa Hartiga ah yaanu u gefnay anagu huu? Bal cidda aanu gefka siyaasadeed ka gelayno ama godobta siyaasadeed waa ayo? Na aha haddaba wixiina waxaa ee waxa weeye Laascaanoodna ha noqoto meel ciidamo dhex wareegaan oo bafarsoon ah, Garowana hoteelada aysi ha nagu baxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta loo socdaa waa intaa. Laascaanood in quruxda lagala cararo iyo caasimadnimada iyo haybadda iyo eerboodada iyo diyaaradaha iyo khumkhumka, Garowana dhaylaha lagu cuno. Marka gabalku dhacana Garowe ha laga yimaado, marka cadceedu soo baxdana Garowe ha la aado. Nin kale intaan sacabka u tumi lahaa anaa la ii tumayaa walaalle. Firdhiye Weliyullaahi Mukaram, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la is shiilaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Walaale, waa beri iscabo laguma qarin karo. Ninkaasi maamulkiisu wuxuu u gooyey buu bannaankaa la maray, isagaan cidna godob ka gelin. Ninka godob siyaasadeed qaba, ninka dhuqdhuqlee neele xanuunaysow, walaale waxaad ka hesho annaga waxba hanaga siinin, namana matashid. Qabiilkaagu haddaad cid matalaysana qabiilkaaga matel. No fucking way. Wax guud iyo Dhulbahanta iyo hebelow la yidhaahdo. Dalkani dowlad buu yeeshay, dowladdaas waxay soo saartay buuna ku soconayaa. Sidaa iyo darteed Somaliland iyo nabaddeeda maanta anoo 5,000 oo tignika haysta, 25,000 oo militariyana diyaar ii yihiin, daabuurta fuuli karaa. Walaale, nabadda wiilka iga xoogga weyne hayo halkaa ha keeno. Cirkaa hadduu iga hayo ha igu soo rido. Hal mil 10,000 oo wiil inay dhimato aan Dhulbahantaha kale ahayn, shirshoore keliya anaa diyaar u ah. Waan ku filanahay, cudadeedii baan leeyahay, saanadeedii baan leeyahay. 10 year dagaal waa ku jiri karaa. Ka iga xoogga weyne intuu soo baxo bannaanka ha yimaado, filimbiga ha rido, ni iga dhacda. Way socotaa qoraalka iga yarduwa. Marka ilmaadeerayaal, innagu dhuqdhuq baan arkaaye ee na arko anigu wax dowlad raadisa iyo tala raadis iyo masayr raadisa. Ka naga xooga weyne annaga hanagu soo duulo walaale. Right fucking now, dhulkaa wax ka yaalaan ha soo duulo. 300 oo ciidanaa ii xidhan oo saraakiil ah. Walaale, Ilaahay uun baan uga baqayaa. Xasan Sheikhna igama qaadi karo, beesha caalamkuna igama qaadi karto, garaadna igama qaadi karo. Anaa iska leh, anaa xoog ku qabsaday. Ka iga qaadayaa halkaa ha soo bareero. Na buuraa nagu kala gudban anaga iyo door. Nabad Firdhiyana qaadanayaa waqti xaadirkan, absolutely wuu u qaadan karaa. Maxaa anigu wiilka Habar Jecle ee carshintiyo cirkaba aanu wadaagno biyaha ka yimaada teer iyo xataa qayuun anaga colaadana gelinaya. Nabad intaanu kala qaadanno, waa hadday iyagu ogol yihiin, baan leeyahay bannaankaana kala mariya. Na igu soo dhici karaa qabiil ahaanaya Maamul ahaanna igu soo dhici karaa waa naya. Haddii nabad nagu wada noolaanayo, nabadda waa ogola, laakiin waxaa nabadda waxaa idiin baraya Xasan Sheekh no waa iga dhaca.
Way kaa dhacday.
Si gaaran kuu salaamay.
Way kaa dhacday. Horta dayaxow,
Kale hadalka
maxaanu kaga hadlaynay? 91-kii baa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay nabadii 91-kii la qaatay.
Shiino, maxaad igula hadlaa nin kale la hadlayay?
Waxaa laga hadlayay Ikaadi, ikaadi, ninka la hadlisay weeshu laba goobood baanu ahaynay, laba tiim baan yaa muud naga gal adeer, adeer, muudiga galbilaale. Waxaa laga hadlayay 91-kii dagaaladii Dhulbahanta galay, ma lagu faa'iiday, ma lagu khasaaray? Su-aal baanu idin weydiinay. Su-aashu waxay ahayd caawa oo dhan halkaasaa la saarnaa. Waxaanu idinku nidhi, war dagaaladan aad ku ordaysaan aad leedihiin dagaal baanu galay iyo balaayaanu nahay iyo gabaygan hal reeroo gabay keliya oo lagu ammaano leh, war weli habar ma ku riixideen? Kaam ma ku qabsateen? Kaam allay leh Dhulbahante reeraha jiidaha degan haddaa saa u eego, reer la odhan karo allay leh meel buu maanta ku guuray oo qabsaday. Haddaan baaray, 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 waxaan soo helay, waxaan u malaynayaa reerka Khaalid la yidhaahdo in meel dad badan ay ka dhexaysa inay degeen. Reerkaasaa soo hela. Reeraha faane ee meelahan soo gala ee buuqbuuqana ma aha. Dee anigu haddeer Caligeri iyo Barkadna waxayba soo mareenba Aadan Axmed iyo Yaxye Khaalid iyo Hayaag bay dhabarka ka soo mareen. Meesha Hire la yidhaahdo oo Ogaadeen iyo Habar Jecelo iyo Habar Yoonis ay doonayeen inay degaan, mid walbaaba ka kale ka riixanayay. Meesha Hire la yidhaahdaan hela. Taariikhda Dhulbahatahana aad iyo aad baan u raadiyaa. Waa meeshii gabayga laga tiriyay ee ahayd hagar iyo biciidyahan ka tagay habaqlahoodii, Habar Yoonis waatay galbeed uga hayaameen, hunda nimanka yaal waxaa ka raraya hewlac rasaaseed, nimankii halyeegyada ahaa hurinta reer Daahir waa Habar Jecel helin waaye geediga inay horay u qaadaan. Hayiya gowlalaadaha degmada lagu horjoogaa malaa howlyaraan laguma dego. Hira Ducaalow ducaalahaas hira Habar Jeclo ahayo kaan buu dhigta. Mahargaad fanadii meesha soohoy qalqalaa maaha. Horta reerahan faanaya jiidaha degan, reer kaam degay kaam, wallaahi bilaahi tallaahi waa waay. Barkad iyo Calikari hadalkooda daa, iyagu xaggaa dhabarkayba mareenba. Waayahay, baatoo dhal halka dad baad ka baagayso, ka caayso, qabiilu caaysi. Waryow, taariikhdii hore haddii la baadhana ee saddex saldaladood baa dhulka ka tali jiray. Waa saldaradda Cusmaan Maxamuud oo Bajeertee ka gubaysan jirtay, saldaradda Baharsame iyo saldaradda Ciidagalaha. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, saldarad kale oo anigu aad sheegaysa maba garanaya iyo goortaad adigu aad saldarada aad yeelatay. Markii la dabcay in saldaradda laguu dhiibana, dee Barkad baad noqotay oo curad baaqday baad noqotay oo dee inaad hilibkiibaad habeenkii sii qasha adoo hilib barkaday baa lagu yimi. Waa beesha taariikhda ay kaa raacday Barkad. Markii dambaad dagaalatay ee waxa weeye girif giriflaysayna, oday baad dishayoo wiilashiisii intay kaa aarsadeen bay saldaradii kaa soo ceshteen. Taana waxa weeye taa ku qaado ilaadeer. Haddii dagaal Dhulbahante wax tarayo, ninkii ugu horreysay nin Dhulbahante dila anigu ahaa.